Isbaaray u dhigatay. Dhibka ugu weyn oo hadda jira waxay tahay arrintii xajka oo arrin diimeed ahayn in la siyaasadeeyey. Waxa hadda naga hadashiinayana waa dulmi ku dhacay Puntland oo muddadii hadda wasiirka cusub ee federaalka uu joogay bay soo socday, labadii sano ahayd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim." Ilaahay ma jeclo in wax xumaane oo la sheego ilaa qofka dulmiga ku dhacay mooye inuu sheegto warkiisa. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina lisaaxibi alxaqi maqaala." Qofka markuu xaqa leeyahay, kelmad uu xaqiisa ku doonto ayaa u bannaan, oo waxay hadday xataa wax qaldan yihiin oo qofkii uu ka galay uu dadka hortiisa ka sheego baa loo baahan yahay. Marka waxaa weeye, annaga waxaan mar walba kusoo celcelinaynaa oon ku celinay, hoos iyo korba u sheegnay inaan xajka iyo arrimaha diinta la siyaasadaynin, in lagu wado sidii saxda ahayd, qaybta laisla ogaado, dadka aan loo kala eexanin. Wasaaraddii guddi buu samaystay wasiirka. Guddigaas waad ogeedeen dhibkii sanadka hore ka dhacay, nin walaalkiisa mas-uulka ah waxa dadka kale u magacowday oo guddiga qaybinaya ama u qaybinaya adeega xajka dadka waa guddi asaga uu magacowday. Xajkiiyo meel fog la dejiyey oon dhakhaatiir loo geynin oo basas loo geynin, dhibkii ka dhacay markii la dowladdii iyo baarlamaankii ay u yeereen waxba lagama qabanin, meesheedii lagu joojiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, ra-iisul wasaarihii lahaa siyaasadda inaan janno ku galaan rabaa oo lahaa xujayda waxaa loo baahan yahay in lacagta laga dhimo 150-ka qof walba oo xaaji ah oo xajka aadaya ay wasaaraddu qaadanayso, oo weliba 50 kaloo deposit oo qaarkiis aysan soo noqon ay qaadanayso, oo 1 milyan iyo 700 iyo hodhodhoda ah, xagee bay sharciga ka waafaqsan tahay? Aw baarlamaankii la rabay inuu sharciga mariyo xoolaha soo gelaya wasaaradda? Ay arrintan kusii socoto oo dowladda federaalka wasaaraddeeda awqaafta ay xajka sidaas dulmiga ku wado oo ay sidaas lacagta xaqdarrada ka samaynayso, aysan kala tashanaynin dowladeedii iyo baarlamaankeedii inuu la xisaabtamaynin, oo dowladihii iyo dadkii ay ka imaanayeen oo eeraboorada u diyaarinayay, amniga u diyaarinayay, wax walba u diyaarinayay aysan la tashanaynin, annagu go-aankan ka qaadanayna waxay tahay inaan nidhaahno: iska qaata, haysta idinka wixii.